علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigii 19aad iyo kitaabkii Altafsiiru wa Rijaaluhu ee uu qoray Asheekh Moxamed Alfaadil Ibn Caashuur raximahullah. Wuxuu musanifku soo gaadhay cinwaan uu u bixiyey Nahdat Lislaami, kacdoonkii islaamka. Qarnigii 13aad wuxuu kaga soo baxay tafsiir Alaluusi. Duruufihiisii iyo afkaartii taalay iyo dhaqankii yaalay iyo tadayunkii yaalay qarnigii 13aad wuu ka soo hadlay. Wuxuu yidhi musanifku, barigu halkan wuxuu uga jeedaa markaa barigii islaamka maaha, sharqigii iyo qarbigii caalamka islaamka ma. Iminka adduunka wuxuu kala qaybinayaa galbeed gaalo ah iyo bari muslimiin ah. Markaa iminka Maqrib alcarabi iyo mashaariqada iyo Hindiya iyo intuba ay ku jirtaa. Barigii dhul muslimiintu ay deganaayeen buu yidhi, indhihiisii buu furay. Waa qarnigii 13aad. Wuxuu arkay buu yidhi markuu toosay, indhaha uu kala qaaday, in badan inuu hurday ayuu arkay, weliba hurdo fog inuu arkay. Adduunkiibuu eegay, waa muslimiintii, waaba adduun uu isagu ay muslimiintu beri hore ka jeesteen, horumarkeedii ka hadheen. In yar kadib hareeruhu eegay, fa ida dunya hayru dunya, tuu yaqaanayba maaha adduunkani, tuu ka talinayey ma aha, tuu hoggaankeeda iyo ciidankeeda iyo aqoonteeda hayey ma aha. Waxaabuu la mid yahay buu yidhi nin 100 sanno la seexiyey, Ilaahay seexiyey, kadibna soo saaray, lagu yidhi imisaad halkaa joogtay ood hurday? Qaala labistu yowman aw bacda yowm. Qofkii magaaladiisa 100 sano kadib la keenaa sidee buu noqon doonaa? Awaakhirkii ama dhammaadkii qarnigii 13aad iyo bilowgii qarnigii 14aad dareenkan aan idiin sheegay buu yidhi ayaa jiray. Ninkii hurdadu ay la tagtay, ama waxaad tidhaahdaa buu yidhi, iyaguba siday yidhaahdeen alrajul almariid, ninkii bukay wuu toosay, wuu hambaraaruray, boodhkuu iska jafay, midig buu eegay, bidix buu eegay, haansaro kaca buu yidhi, diintayda han cusboonaysiista buu yidhi. Markiiba waxaa soo mudhbaxday buu yidhi alxaraka alwahaabiyatu binajdi, Maxamed Cabdiwahaabi sheekhii iyo kooxdiisii oo leh war sidan si maahe ina dhaqaajiya. Haddana waxaa soo dhaqaaqay buu yidhi, waa qarnigii 13aad meelahaase, asultaan Sulaymaan Alcalawi bilmaqrib alaqsa oo isna doonay horumar inuu sameeyo. Intaasoo idil waxay dooneen, waxay isku dayeen buu yidhi islaax camali ah inay la yimaadaan, ciidanka waxay ka qabtaan, maalka iyo finanska inay wax ka qabtaan, maamulka iyo maxkamada inay wax ka qabtaan. Say u socotay waxayba gashay Turkidii, Sultaan Saliim Athaalith ninkii la odhan jiray ee Turkiya, Maxamed Cali Baasha Masar ninkii la odhan jiray, ilaa maxay tolayeen sultaankii ugu dambeeyey Cabdulmajiid iyo faramaankii go-aankii la odhan jiray Alkalkhana ee u bixiyey alislaaxaat alkhayriya. Addowla alcuthmaaniya oo dhan reform waa in lagu sameeya. Intifaadaa dhacday, baraarug ah ayaa maxay tole ayaa maxay tole bilaabmay. Maxaa la arkay? In la kala tegey. Zamankii iyo xilligii buu yidhi waa isbedelay. Aqoontii waxay u wareegtay galbeedka, hurdo iyo jahligiina waxay ku hadhay buu yidhi bari. Aad bay u seexdeen buu yidhi reer barigu, waa muslimiintii. Dowrkan buu yidhi xagga hilaaca iyo iftiinka Yurub baad moodaa inay u fara cadcaddahay buu yidhi. Maxaabad la yaabay buu yidhi Ibnu Khalduun buu yidhi, qarnigii sagaalaad aragti Fog oo uu lahaa ayaa waxa uu ka sii digay buu yidhi isbeddelka dhici doona ayuu Ibnu Khalduun ka sii digay buu yidhi. Wuxuu yidhi Baqdaad iyo Qurtuba iyo Qayrawaan iyo Basra iyo Kuufa eega buu yidhi. Markii uu farabatay buu yidhi dhismaheedu islaamka bilowgiisii, hayntooda iyo aqoontoodu markay durugtay, ilbaxnimaa shantaa magaalo ka hana qaaday. Waxaa dhashay midhihii aqoonta ayaa magaalooyinkaa ka dhashay. In ay horu maraan oy aqoon keenaan, oy culuum kala duwan keenaan, oy masaa'il la yimaadaan ayay keeneen. Dadkii ka horreeyey wayba dhaafeenba, kuwa ka dambeeyeyna way hiigsan waayeen buu yidhi. Laakiin shantaa magaalo buu yidhi markii ay dadkii deganaa ay ka qaxeen, dadkiina ay ka yaaceen, aqoontiina laga tegey, waxaa dhacay buu yidhi aqoon iyo waxbarashaba in laga jeestay. Kelmadanu Ibni Khalduun yidhi buu yidhi isagoo oo u werwaraya bari, muxuu yidhi? Wamaa adrii maa facala Allahu bilmashriq. Waa qarnigii sagaalaad buu yidhi ayuu sii sheegi doonaa qarniga 13aad muslimiintu halkay u socdaan garan maayo buu yidhi. Magaalooyinkii waaweynaa Baqdaad iyo Qurtuba iyo Qayrawaan iyo Basra iyo Kuufa xaalkeedu maanta aqoon halkaa haddii uu ka joogo buu yidhi, wallaahi maa adri buu yidhi maa facala Allahu bilmashriqi ayuu maxay ayuu sii sheegay. Kamuu waxa uu yihi raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, isagoo oo markaa Tunis iyo ka soo noqday Ibni Khalduun ka soo noqday Andalus ka soo noqday ayuu keligii wuxuu yidhi kadalika balaganaa waxaa na soo gaadhay buu yidhi xilligan maanta aan joogno, waa qarnigii sagaalaad, waxaa na soo gaadhaya buu yidhi aqoonta falsafada ee bilaad Ifranj Yurub ee dhulka Rooma ee xuduudda waqooyigeenna ah sida ay suuq u leedahay buu yidhi. Aqoontu suuqa ay leedahay ayaana soo gaadhaya buu yidhi. Wa ana rusuumaha hunaaka mutajadida, aqoontoodiina inay cusboonaysiinayso ayaana soo gaadhaysa buu yidhi. Meelo fara badanoo wax lagu bartana in la furayo ayaana soo gaadhaya buu yidhi. Jaamacado waaweyn oo dadka aruuriyana inay furteen buu yidhi. Ardaydooduna tiro inaanay lahayn baa ay soo gaadhaysa buu yidhi. Markaasaa kelmaddan yidhi, waa kelmadda aniguna aan la yaabay. Wuxuu yidhi Ibnu Khalduun wallaahu aclamu bima hunaalik, halkaa isbeddelka ka socda Ilaahay baa og. Wahuwa yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, wahuwa yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Barina sidaasuu Ibnu Khalduun qarnigii sagaalaad uga dayriyey isbedelkii aqooneed ee Yurub ka socday qarnigii sagaalaad iyo sida ay aqoonta ugu maman yihiinna xilligaa ayuu maxay tolay uu soo sheegay. Kaana hada anadaru albaciid buu yidhi Ibnu Khalduuni. Arrinkaasi yani 4 qarni ka hor ayuu sii mala awaalayaa qaabkay wax u dhacayaan. Ninkaasi waa aragti fogaa buu yidhi. Wuxuu filayena wax lala yaaba bay ahayd. Dadku waxa ay ka hadla wuxuu ka hadlayo mabay meelaynaynin buu yidhi, ilaa aynu soo gaadhnay buu yidhi waa qarnigii 13aad alcasr alxadiid ee la helay buu yidhi madbacaddii, baaruudkii, rasaastii, warqaddii inta aan Maraykanka la furanin intaasiba Yurub ayaa maxay toolay ayaa samaysay. Muslimiintiina halkan ay xaaladoodu ay maxay toolay ay fadhidaa. Waxa uu yidhi musanifku isbeddelkaasi waxa uu keenay laba xaaladoodba: aqoontii cilmigii tajriibiga ahaayee laabka la gelinayay xaggan inuu u wareegay, hantidii iyo hayntiina inay Yurub u wareegtay, faqri iyo saboolnimana wadanadii muslimiinta inuu degay, aqoon darina in ay wadanadii muslimiinta ay fadhiisatay. Xaalka caalamka islaamku qarnigaa 13aad waxa uu sheegay wixii aynu intii aynu ka soo sheekeynay ayay ahayd oo waa maxay? Laba arrimood baa isdiidanaa buu yidhi. Waxay sheeganayeen muthulkii iyo qiyamkii iyo diintii iyo caqiidadii iyo aqoontii iyo xooggii iyo xushmadii ay sheeganayeen iyo qaabka xaqiiqada dhabta ee ay yihiin baa iska hor imanayay.
Cadamadii iyo cizadii ay ku noolaayeen ee taariikhdoodu ay sheegaysay iyo waaqicoodu maanta siduu uu yahay ayaa laba ayaa kala noqday. Akhriska ay qur-aankii akhrinayaan iyo axaadiistii nebiga ay akhrinayaan iyo qaabka aanu saamayn noloshoodii aanu ugu lahayn ayaa laba waaweyn maxay toole kala noqday. Dadkii markaa waxay noqdeen laba kooxood inay noqdaan. Koox tidhaahda war diintan waynu ku habsaamanayo, adduunka inaga reebaysaaye, khayrkiina haynu la jaan qaadno, ilaa maantana saameynteedii iyo leh. Iyo dad yidhaahdo muslimiintii ka mida, maya eh, dadkii inaga horreeyeyba qur-aankay ku noolaadeene, qur-aankii nooleeye haynu dib ugu noqono, inagana dib haynoo nooleeye. Labadaa ayaa ka dhashay baraarugii ay muslimiintu ay ku baraarugeen in xaggii culuumtii maadiga ahayd looga durkay. Taasi maxay tahay? Waxay keentay markaa waxaan imika la yidhaahdo ee la magac baxday asaxwa alislaamiya. Waa halkay ka soo bilaabmayso markaa mujtamac muslin ah oo nool oo la rabo in hurdadii laga toosiyo, nahdo inuu galo, axkaamtii islaamka inuu dib shacabkii loo baro, laguna qanciyo, lana fahansiiyo wax allaale waxay xikam u baahan yihiin iyo axkaam kitaabka Ilaahay inuu ugu jiro, sunnada nebiga inuu ugu jiro sala allahu calayhi wasalam, lagala dagaalamo wax allaale wixii bidca ah iyo wixii caado xun ah in lagala dagaalamo, bulshaduna dib loogu soo celiyo muslim weynka kalsoonidii ay naftooda ku qabeen, manbaca ay ka qaadanayaanna inuu qur-aankii Ilaahay inuu noqdo subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa waxay keentay buu yidhi markaa in baahi weyn loo qabo in qur-aanka dib loo fasiro tafsiir cusub. Duruuftan cusub ay soo ziyaaday. Haddii wixii iminka qarnigii 13aad ka horreeyey tafaasiirtaynu ka soo sheekeynay oo idili ay tafaasiirtu soo baxayeen, islaamka oo xoog leh oo madax leh oo maamul leh oo diintii lagu dhaqmayo, gaalna ay ishayaan, marna ay jebiyaan, marna ay isku barbar dhacaan, laakiin mar walba calanka islaamku uu sarreeyo, marnaba calaamad su-aal la gelinin qur-aanka iyo diinta aan la gelinin. Iminka laakiin qarnigii 13aad waxaa lagu soo hambaaburay oo lagu soo toosay diintaaba dib inoo dhigtay, islaamkanaaba halkan ina dhigay. Kayrkeen markay diintoodii ka tegeen waa kuwa horu maray. Weligeed 13-ka qarniya horeynu kasoo sheekaynay, weli muslimiintu isma weydiinin kitaabkay sunnada nebiga haynu ka jeesana sala allahu calayhi wasalam. Gaalku ha jebiyo, ha ka adkaado, isaga oo uu gaalku uu jebiyey ayay haddana waxay u haysteen ifranj iyo cilji baa la oran jiray, waynu ka adkaan, waa loo soo seefa aruursan jiro, burtaa loo soo tuman jiray. Laakiin iminka wuxuu ku leeyahy maxaa bilaabmay? Waxaa bilaabmay buu yidhi su-aal weligeed muslimiintu aanay isweydiinin. Taasaa waxay keentay buu yidhi markaa in loo baahdo tafaasiir cusub, maxay tolay in loo baahdo oo sidii raggii ragga ahaa ee zamankii hore ina soo dhaafay siday iyaguba ula hana qaadeen duruufahoodii in loola hadan qaado maanta, sida alimaam Tartuushi buu yidhi, washaatibi wabnu lxaaj wabnu Taymiya wabnu lqayim washawkani waalrahuni wasanuusi wa Muxamed ibni Cabdilwahaab. Dhammaantood buu yidhi intaasi waxay la hana qaadeen duruuftii zamankooda jirtay ayay kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabiga kaga jawaabeen sala allahu calayhi wasalam. Halkaana waxaa bilaabmi doonaa qarniga 13aad dhammaadkiisa iyo qarniga 14aad kow bilowgiisa tafaasiirtii soo baxday. Horudhaceedana waynu u samayni. Laba tafsiiroo waaweyn baa inoo hadhay: tafsiiru lmanaar limaxamed Sayid Rashiid Rida iyo tafsiiru tanwiiri wataxriir ee uu qoray Moxamed Caashuur raxmatullaahi calayhi. Wsala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.